Intaa aa sheegteen in qof waliba ogyahay uun weeyaan, moogtahay, anna aan maqlo, idina aa maqashaan, oo inta badan kutiriktan u badan iyo dadkoo dee guux siyaasadeed oo hadday doonaan ay reer wax doonayaan ama ma garanaysaa ay iska arki dhex waa matalan dee saddexda xusbi ee qaran marka aad eegto, dee reerihii waaweynaa reere waa madaxweyne, saddexdii xusbi ee kalena qolaa ku magacaaban.
Waa.
Marka reer kaloo ballaadhan weeyaanoo dee inay meeshii iska arkaan oo iyaguna xusbiga yeeshaan oo meeshii ka muuqdaan dee way rabaan, moogta, waa macquul, waanaad fahmi karaysaa.
Kuwaas Daahir, kuwaas waa kuwe?
Marka Maxaa ti walaal?
Kuwaas waa kuwe?
Eeg marka maan jeclay anigu inaan qolo hoos u galo, laakiin eeg markaad siyaasadda eegto dee waad iska fahmaysaa.
Maya, Anigu waa ku fahmaya, laakiin dadku waxay dadku fahmaan ayaa doonaya.
Cid kasta way fahmaysaa, qof kasta oo macquul ahoo inta halkan ku jirta, inta halkan ku jirta, inta dhulka joogta, intuba way fahmaysaa. Marka anigu siyaasadda si guud baan u faallaynaya inaad ilmoogta marka
Wuxuu doonaya far balbalaaran ka dabxamada.
Eeg marka haddaan halkaa ka dego khilaafkan maanta aynu gudaha ka maqalay, iminkaanu warkii ugu dambeysaan hayaa waxa weeye arrinta meesha taalla waxa weeyaan nin baa lagu soo daray baa la yidhi guddida fulinta.
Waayo sii daynaa.
Ninkaasi weliba nin Habar Jecla maahe, waa nin reer galbeeda, waa sidaan warka ku hayo.
Masaajin baa.
Maya, waa nin kale, ina Kaahin baa wata baa la yidhi laftiisa oo keenay meesha. Marka guddi la doonayay inay qabanqaabada xusbiga soo socota samayso ayuu ina Kaahin ku soo daray.
Mabuuni baa mabuuni baa Daahir waa keena.
Deedna waxaa ka biyo diiday Waxaa ka biyo diiday markaa
Mabuuni baa.
Maya, adigu waxba magacaabi mayna, nin reer galbeeda baa lagu soo daray.
Ninka magaciisa noo sheegna.
Marka ninkaasaa laga biyo diiday, deedna waxaa isqabsaday qoladii Samaale tiimka iyo ninkii cusbaabaa laga biyo diiday. Dabeedna nin kale oo Habar Jeclaa iyo qoladii maxaa la yidhahdaa garabkaas ayaa markaa khilaafku ka bilaabmay. Laakiin arrinka maanta yaallaa ma ahayn wax ina Kaahin iyo khuseeya meesha in laga rido. Markii dee dagaal meeshii ka dhacay guuxna jiray ayuunbaa loo turjuntay in weerar lasoo qaaday oo lagu soo qaaday moogta ina Kaahin. Marka arrinku kaa runtii maaha, taasaan idiin sheegayaa. Laakiin arrinta meesha taallay waxa weeye hoosta dee guuxuu ka jiri karaa, laakiin ninka xusbiga haystaa had iyo jeer waxa uu doonayo waxa weeyaan siyaabo badan buu dee u sameeyaa moogta. Marka kolley qofka halkaasay ka bilaabtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan idiin sheegaa waxa uu yahay xusbiga Kulmiye golihiisa dhexe debedaha waxaa ka maqlaysaa reerbaa u badan annagaa leh. Gudihiisa marka la joogo waxaas waxba kama jiraan. Xusbiga dhiil baa lagu wada joogaa. Dhiilkaasi waxa weeye waa loo siman yahay oo golaha dhexe ee xusbiga ee taladu ay ka go'daa waa tira isla eg. Weliba wax reeraha
Iminka ma waxaadna leedahay, Faarax ow Daahirow, shuruucda ayaa lagu dhaqmaa oo Kulmiye oo shaqeeya?
Ha, gudaha shuruuc sharcigaas Kulmiye unbaa Golaha dhexe ayaa ka shaqeynaya.
Golaha dhexe golaha dhexe laga maamulaa xisbiga.
Golaha dhexena dee guddi fulineed buu leeyahay, sharci baanu ku shaqeynayaa. Sharcigooduna wuxuu waafaqsan yahay sharciga dastuurka dalka, sharciga dastuurka dalka inoo yaalla baa shuruuc.
In laga tuuro ina Kaahin iminka waxaa la rabaa in Kaahin in laga tuuro.
Maxaa la isku habore maxaa la hadduu
Arrinka adigu Daahiro maxaad ka qabtaa?
Ina Kaahin Ina Kaahin lagama Ina Kaahin lagama tuuri karo because kan sababtaan looga tuuri karin waxa weeye golaha dhexe ayaa ka fadhiisanaya.
Maxaad u aragtaa?
Golaha dhexena Habar Jec haddaad qola doonaysaan Habar Jecle iyo Awal in isla eg baa meesha u fadhida. Weliba wuxuu wataa dad badan oo kala jaada, Garxajis baa ka buuxa haddaad doonaysaan runta, in Cabdidheera ah maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha saddexaad, dad fara badan oo kale ayaa ku jira. Marka arrinku sidaad moodaysaan noqon maayo, sidaad moodaysaanna maaha.
Cabdiraxmaan Siciid Sulub baa ku jira.
Siciid Sulub baa ku jira.
Shuruucda Kulmiye qoran soo maaha?
Waa badan yihiin. Xusbigu waa xusbi qaran weeye. Ninka had iyo jeer guddoomiyahaahina taxaaluf fara badan iyo dad fara badan iyo ummado badan buu wataa. Marka arrintu sidaad moodaysaan uma fududa, sidaad moodaysaanna uma sahlana. Waa arrin maxay ahayd toy runtii hadduu soo baxo adag, laakiin laakiin anigu fili maayo.
Awa taas waa tii sharciga, waa sax taas, laakiin mararka qaar sharcigu si fudud baa gacanta loogu qaataa. Dadka doonaya sharciga inay gacanta ku qaataan, xisbiga annagaa samaysana waa xisbi reerleeye, xisbi reerleeye raba inay sharcigiisa gacanta ku qaataan. Aduu Daahiro nin weyn aqoon-yahanaa tahay, arrinkaas mana kuu muuqan?
Inaadeer horta ninku markuu kuu soo badheedhay ee halkaa timaadee ay sharciga la yimaadaan ay dabadiisa soo taagaan ee ay yidhaahdaan reer baanu wax ku doonaynaa, maalintaa jawaabtu way imanaysaa. Laakiin inta ay wuxuu media taagan tahay, dibadda taagan tahay, ma doonayo inaan comment ka bixiyo. Laakiin markay isa soo taagto, waad ogeedeen markii laysku qasbay xisbigii UCID, dee guddoomiyihii unbaa loo xukumay oo ma garanaysaa Waddo sharci unbay maraysaa maxkamadii system baa jira.
Udub, udub, udub. Udub dee, udubku waa udub.
UCID UCID buu ahaa inaad aragtahay UCID buu ahaa.
Marka inaad eeg arrintu saa moodaysaan ma aha. Dalku sharci iyo nidaam buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, madaxweynea jooga, nidaam baa jira, sharciyaa jira.
Haa, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Waxaan sidaad moodaysaan ma aha. In meesha xusbiga qaran ee weyn la isku qabto.
Marka adigu Daahir waxaad qabtaa haddii marka arrinku uu soo baxo laysku qabsado, waxaad leedahay kahin baa loo xukumayaa, sharciga tiisa waa saas.
Dee ina Kahin baa guddoomiye kaa, ina Kahin baa sharciya, ina Kahinunbaa dee maxay ahayd. Eeg, guddoomiye laguma haysta, wax la isku haysta waa musharax, ma ogtahay? Eeg, guddoomiyaha sharciga ah ee meesha yaalla waxa la
Horta inaad Daahir Faarax uu xisbiga waxaa laga eegaa golaha dhexe. Golaha dhexe ayaa ugu badan.
Golaha dhexe waa la isleegyahay.
Xisbiga golaha dhexe unbaa laga eegaa.
Golaha dhexe waa la isleegaya inadeer, anigu taa waan hubaa, waa 50-50.
Marka waxaad leedahay adigu waxaad ku adkaysanaysaa
Anta adigu waa saxanta arrintaas.
Waa
musharaxnimadu, aad leedahay musharaxnimada la isku haystaa, Daahiro.
Musharaxnimada ayaa waxaa la doonayaa arrinka arrinka Weli
Joog horta adigu kelmaddaa ku su'aashaa ku weydiiyo. Musharaxnimadu Siilaayatiisii baynu soo qaadanay, Siilaanyo xisbiga
gudaha dhegeysaan ku horta ha iga dhexgelin. Eeg, imika arrinka halka kan maanta ka dhacay dibadda iyo reeruhu waxa ay ka hadlayaan ay ka buuqayaan waa inay la wareegaan si degdega ula wareegaan guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, musharaxna ay soo saaraan oo musharaxna haddii laysku waafaqo, de hadday u marto ciddii doonaysaa inanka in ay challenge garayso, waana democracy.
Oo la qabto golaha dhexe doorasho galaan miya guddoomiyaha la qabto?
Dee doorasho ay galaan bay doonayaan, waana dimuqraty oo musharax waa inay soo saaraan. Sharciguna wuxuu sheegayaa golaha dhexe inay isu yimaadaan, dabeedna ay musharax
Maya, maxaa ka wixii ma horaa laga bedelay? Ilimka Siilaanyo wuxuu tartamay isagoo guddoomiyaha xusbiga ayuu tartamay, madaxweynuu noqday. Markuu muddo hayay buu wareejiyey, Muuse ku wareejiyey. Muuse isagoo madaxweynaha musharaxa noqday, isagoo guddoomiyaha musharaxa noqday, markuu madaxweyne in badan ahaa buu wareejiyey, inankan ku wareejiyey. Xusbi guddoomiyaha iyo musharaxu kale madax bannaan yihiin. Uu Muusena in badan ku soo celceliya waa sharci darro, hore looma dhicin Somaliland ma jir. Uu Muuse lahaa waa xusbiga Wadani unbuu ahaa. Ma waxaad leedahay markaa ma sharcigii Wadani bay qaadanayaan baad leedahay oo sidii bay samaynayaan?
Maya, ma garanayo. Waa dee anigu taa ma garanayo, taa kama hadlayo oo taasi dibadda umay soo bixin. Guuxa dibadda iyo suuqiyo anigiyo adigiyo qaar kaloo meelaha jooga baa sidaa qaba, laakiin sharciga u yaalla xisbiga ee gudihiisa yaalla sidaa maaha. Xisbigu nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay, golo dhuxuu leeyahay, guddi fulneed buu leeyahay. Way ka fadhiisanayaan wixii ay ku afkartaan unbaa sharci ah.
Okay, Daahira waa si wanaagsan. Arrinka waan fahanay, laakiin eeg, arrin wax waa
Imika Daahir waxna Daahir waxna wuu sheegayaa.
Anigu in yar baan idinku
sharci iyo dad sharci.
Iyo kaada abastor Daahir, iyo ka abastor inkaada yinaada abastor mudga.
naaxin lahaa amaan ku dari lahaa mise waan
Daahir waxna waa sheegaya, waxna waa qarinaya. Waar xusbiga golaha dhexaad nagula cararaysaa, ma waxbaa laga bedelayo? Kuwii tii Siilaanyo lagu doortay ma waxbaa laga bedelay? Tii Muuse lagu doortay xusbiga dhexdiisa waxbaa laga bedelay? Mise waa systemkii baa la maraya kuwii hore mareen? Ma loo kala qaac?
Ma waa wadadii uun baa la maraya. Wax ka duwanna ilaa imika iyaga dhexdooda kamay soo bixin oo maynaan maqal, waxaa suuqa laga leeyahay mooyaane. Miyaad adigu haysaa?
Anigu waxaan hayaa in laga qaadayo, in lagula xisaabtamayo oo la leeyahay horena u jirtay, horena Habara Walo lahayd xusbiga, annagoo Habara Walaa la soo baxnay xusbiga Habar Jeceyna keenin, cod ma keenin.
Waa rumor inaad arrinkaasi aniga war anigu war meesha meesha gudahaan ugu
Ya, laakiin xisbiga Habar Jeclaa
Mawlida soo mawlida soo
jiraa anigu.
waan la soo baxnay,
qabto, mawlida
Eeg eeg,
yaa dalbaday?
soo qabto.
anigu meesha gudahaan ugu jiraa, wax kasta waan ogahay, isukiin sheegi maayo, laakiin informationka meesha waxa ka jiro dhan waan ogahay. Arrinkaasi waa rumor dibadda laga maamulayo, TikToka laga maamulayo, suuqa laga maamulayo, wax dibadaha laga leeyahay weeye. Wax xusbiga gudihiisa ka jira maaha, wax xusbigu ishaystana maaha. Xusbigu waxyaaba yaryar
Ha, xusbiga maxaa la isku dilay haddaan is haysan? Maxaa la isku dilay maanta?
waxa la isku dilay nin baa la keenay, maxaa la yidhaahdaa, xusbiga la soo geliyey aan hore ugu jirin, ninkani xusbiga hore uguma jirin.
Nin baa lagu soo daray soo ku yidhi.
Meesha miyaa la system lama soo maro? Miyaa la iska soo dhigaya, qof la iska soo gelinaya meesha?
Maya, go'aan baa la gaadho markii meeshii shirkii la isugu yimi ee guddidii fulinta iyo golihii dhexe isku raacay ninkaas in la sharciyeeyo oo nidaamkaas la mariyo oo la isku raacay ayaa qaybo ka mida xusbigu ay ka biyo diideen. Halkaasaa khilaafku ka dhacay. Wax kaloo jira inaan erma jiraan, waa intaas un.
Siyaasiga aniguna su-aal baan weydiinayaa, eeg.
Nin la iskagaba soo daro miyaa?
Iminka waad noo sharaxday, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaa ti laysma hayo, nin baana la keenay baad sheegaysaa.
Hadalkan xusinaya.
Haddii nin la keenay oo ninka aan la isku raacsanayn, ninka soo ina Kaahin ma keenin, guddoomiyana soo ina Kaahin maaha, maxay dadkani ay u qaylinayaan? Anagu mar horaan xilligii doorashada 3 bilood ka hor baan maqlay in ina Kaahin la rabo meesha in laga tuuro.
War habar Soo qabsada.
In adeer, mid aan kuu sheegay, dee dadku way iska qaylin karaa, qayladu way dhacdaa, ma garanaysaa, biyadiidku wuu dhacaa. Laba qof oo kasta oo guddiya haddaynu iminka 10 nahay, waxaa laga yaabaa afar inaga mid inay khilaafto, saddex inay khilaafto, shan inay khilaafto. Khilaafku wuu dhacaa, laakiin khilaafka wax laba siyood baa loo xalilaa. Mid waxaa lagu xalilaa xisbiga gudihiisa xalila oo ma garanaysaa, saasaa lagu dhameeyaa oo dabadeedna waa laysu caqli celiyaa, way iska dhammaataa. Midna waddo sharciya bay raacdaa, sharcigay timaadaa. Haddii khilaafku sii ballaadho, hadhowta uu sii ballaadho, maxay ahayd iminka inanka ahayn, markii khilaafkaasi dhacay shaambad buu ku dhuftay beeshiina albaabkuusu xulay, nabadgelyaha buu yidhi. Dabadeedna dee sheekadii way dhammaato, iminka wax socdaa ma jiraan.
Oo gebigooduba albaabka laga soo xidhay, habar awasha nabadgelya la odhanaya.
Cid walba albaabkaa laga xidhanaya, ninkaasaa dalka ka gudoomiya, meeshana way xidhantay, waa dhamaatay dee, sheeko kale ma taalo.
Wallaahi ina Kaahin waa nin adag.
Runtaan sheegaya sheekadu waa tabtaa walle, waa caynka, wax kale oo jiraan intaa haynin runtii ma
Wallahi waa nin adag ninkaas, baga baga.
Ma laga Ma adu ma qabtay
jiraan.
Daahir Faarax oo dhegeyso.
Musharaxnimada laga qaadi karo la odhanayo adigu ina Kaahino gudoomiyaba ahaw, musharaxnimada moona madax banaanayna, hebel baa noo musharaxa, ma laga yaabaa taas inay dhacdo?
Dee waxa weye waa proposal, anaa soo jeedin kara, anigaa odhan kara war aniga isharaxa oo inankaahinow adigu iska fadhiiso, qaar kalaa iman kara, cid waliba way iman kartaa, waa democracy. Inankaahinna waa musharax weeyaan, wuu issharaxayaa dabeedna
Daahir Faarax waa nin wax badan og, wallaahi bilaahi. Waar waar waad waxa weeye, mar hadda tiri odayga albaabada uu ka soo xidhay, maxay ahayd qoladii reer galbeedka, sheekada waa dhamaatay niyow.
golaha dhexe Golaha dhexeba mooye cid walba
Waraadhe, anigu waa iska baxayaa, kelmad baan odhanayaa, hadalkiina ku yaro dee naaxinaya.
Iyarkaada.
Mujaahidka abalina si anigu waa baxayaabay. Warnimo yahow, igala raalli haw dee caaqil Maxamed, idiga dhammaantiinba, adiga iyo asxaabta dee siyaasiyiinta ku jirta, hablaha dahabka iyo raggaba siyaasiyiinta waa salaamaya. Ilmaada reyaal, war horta dee aan yaro kaftane, nimayahow, xigaalkay Habar Jeclo amaba dee Subeela walba xigaalkayow, horta dee haddaan yaro kaftamo, nimayow, annagu reer Wadani baanu nahay. Mujaahidka inaanu yeelino habka nooga fudud oo yacni inaan magaranaysaa arrimuhu hadday heerkaa gaadhaan inaan gebigaygu mujaahidka ugu shubno, soo maad fahmin arrintaa? Laakiin Kulmiye haddaan aqaano, dee waxaan ka yaabay inay annaga isla kaana rabto, annaga lagu soo noqoto. Waxaa la yidhi dhagax Soomaalida waxay ku maamaadaan walba wax kugu soo noqon doona. Arrintaas Kulmiye u taallaa, mar haddii dee ninka siyaasiga meesha ku jiraa ee reer Kulmiyana uu sidaa inagu yidhi, iyadoo dee xisbi qaran iyo xisbigeena yahay oo aanan magaranaysaa anugu sheegday oo aan wanaag la jecelayo khilaafku inuu dhamaado, haddana maanta xaqa ayaynu ku adimaynaaye. Haddii ay noqoto annagu reer Wadaniya, yacni waxaanu xataa haddii Wadani uu dhacayo, mujaahidka inaan u hiilno waa naga go'an tahay, soomaad fahmin? Laakiin dee Wadan iyo Kulmiyaynu kala nahay haddaan kaftamo, oo dee xisbigii Wadanina waa la sugayaa, soomaad fahmin? Iyo weliba muxuu ahaa Maxamuud Xaasho isna aanu arrimo badan naga dhexeeyaan aan kaftame.
Waa sax weeyaan inaad horta ninkaas hadal wanaagsan
War aad baan kuu salaamayaa.
Taan sheegayaa waxay tahay horta xusbigu
Warba dhawaad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Horta xusbigu xusbi qaran weeye, xusbi reer Somaliland leeyahay weeye, xusbi ay qola leedahay maaha. Habar Awal intanaa sheegaysaan male, Habar Jecla male, cid baa asaastay oo runteeda inantaasay sheegtay. Dee Siilaanyaa asaasay, wuu ka degay, Muuse u dhiibay, Muuse maxaa la yahdaa iminka haynbaa iminka jooga, sidaasay kuwa dambena u soconayaan moogta. Marka qolo male, ka u dambeeya saddexaad wuxuu noqonayaa u ninkaa la yidhaahdo.
Su'aashaan weydiiyo.
Aan horta ka baxo halkaasaan doonaya inaan hadalkiisii uman ka yar daba tegaya. Waxa weeye annagu imika caba mayno, ma lihin khilaaf baana haysta dhibaata ka taagan tahay oo aanan waxba ka qaban karin. Waxaanu qabnaa khilaafka yar ee imika halkaa ka dhacay hadduu jiro inaanu xal u heli karno. Ma garanaysaa, rag tala kama soo dhamaataa la yidhi, arrinkaa waanu dhammaynaynaa, dhibina kama taagna. Dee ragguna qoodhu way isqallacdaa baa la yidhi, oo qoodha maaragtay dee qaac way isku yara dhifanaysaa, laakiin waa la dhameeyaa moogta, rag baa meesha jooga. Marka arrinkaasi iminka arrin u yaalla Wadani ma aha, arrin qole u yaalla ma aha.
Waa arrin reerka
Wadani ma yaalo waa arrinkaas maaha, inankaas uu tallaabay, iska daayo.
Inaad su-aal baan hayaa aan weydiiyo Daahir Faarax.
Daahiro, su-aasha ku weydiina waxa weeye, markii Muuse musharaxaaba maydaan khalkhalaadin oo waa Muuse isagoo guddoomiyaaba si caadiya laisku garab taago, si caadiya loo doortayo, cidina may ku qabsan golaha dhexe iyo xusbiga toona legdan iyo ishays qabsitoona kama dhicin. Sharciba wixii meesha aa dhigateen ba ayaa lagu dhaqmayey.
Sax.
Markii maanta kalkii Habar Jeclan ay soo gadhayna Kaahina lagu wareejiyey, maxaa qabqabashadan iyo buuqan maxaa xusbiga dhex gelinaya? Maxaa dhex keena?
Inaadeer
Xusbigaa qasayo ku jira.
Horta inaadeer markii dee maxay ahayd xaaladahu, horta iminka xaalad degan baynu joognaa oo dalku iska degan yahay oo magaranaysaa buuq iyo qayle aanay jirin. Waxa suuragal ahaan lahayd haddii xaaladaasoo kale ay markaa joogi lahayd in habartooda lafteeda khakhaayiri lahayd oo odhan lahayd dee magaranaysaa nobayd iyo kan iyo waxaas ay iska dhici lahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa khakhaayirkan anigu dadka suuqa joogay ruumarka waxa ay la khakhaayirayaan iyo dhibaatada haysata iyo mashkiladda haysata ma garan karo, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa un inay tahay in ay isleeyihiin un malaa dee siyaasaddii dibadda ka yar joogtaanoo xaggana imika dee dowladdiina cid baa joogta, saddexdii xusbina dad baa ka muuqda. Marka wadal uun ma garanaysaa dadka dibadda jooga ay raadinayaan inay meel dee platformka kasoo qabsadaan bay u muuqataa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad kale ee jira waxa uu yahay aad weydiisay ah maxaa ay dee jira lala magaranaysa ay jira, waxa weyaan arrinta tan laga yaaba inay dibadda laga hogaaminayo oo gacmo kale oo magaranaysaa ay dee jiraanna waa dhici kartaa oo laakiin dadka marka aad eegtay, aad shicibka reer Somaliland eegtay, aad shicibka reerka xataa laftiisa haddaan afka ku dhufta aan eego, 90% dadka suuqa jooga waxay raacsan yihiin Maxamed Kaahin inuu musharax yahay, inay doortaan, inay isbarbar taagaan, inay kaxeeyaan bay runtii doonayaan. Laakiin dad dee magaranaysaa gaara baa doonaya baa laga yaabaa inay dee iyaguna siyaasadda meel ka soo galaan ama farsamo ama wuxuun ku dhex jiraan.
Marka waxay isleeyihiin maadaama Garxajisne madaxweyne yahay, Habar Jeclana guddoomiyaal xusbi, hadalka waxbaa afka lagama dhowro, waxba una wareejin mayno, runtaa sheegayna.
Laakiin
Garxajis waa madaxweyne, Habar Jecle saddexdii guddoomiye haysataan, idinku fara madhan baa taaganti mii leeyihin miya reerka Habaraawo? Marka waxay doonayaan inay Kulmiye iskuma halkii ay ugu halkay is yidhaahdeen way waa qabsan kartaan oo way jilicsantay, ma xusbigii Kulmiye Maxamed Kaahin bay noqotay.
Dee horta xusbiga gudihiisa anuu ka hadli maayo, dadka shicibka dibadda joogaan ka hadlaya. Xusbiga gudihiisa arrinkaasi ma yaalo, laakiin dabadda dadka jooga, dabadda dadka jooga baaq baan usoo jeedinaya haddii ay sidaa aaminsan yihiin. Wixii sidaa aaminsan waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed waa musharax, waa la sharaxayaa, dhowaan baa golihii dhexe ee xusbigu isu imanaya, musharax buu noqonayaa.
Waana intaa oo xilka helayana guddoomiyuhu sii ahaanaya.
Gudoomiyahana isagaa imika ah, isagaana ahaanaya gudoomiyaha xusbiga Kulmiyana waa laydinku soo wareejinayaa, hasal fududaanina yar.
Laakiin waa markaa kursiga ku fadhiisataan mise ka hor?
Golaha dhexay taasi kasoo baxaysaa insha Allahu tacaala iyo heshiiska la galo.
Iminka ma waxaad haye inaad argeyso xusbiga Kulmiya sharci buu shuruuc buu ahaayo, qofku marka guddoomiye noqdo, musharax noqdo, markuu madaxweyne noqdo muddo ahayo ayuu wareejin jiray. Ma sharcigii cusbaa ee Wadani keensaday
Sharci qoran maaha ee waa curfi iyo dhaqan lasoo isticmaali jiray, laakiin sharci meel ku qoran oo la kala saxiixday ma jiro. Waxa weeyaan waa heshiisyo, heshiisyadana waa la bedelaa maaha.
Haddii la bedelayo, wax la bedelayo, maxaa annaga nagu itixaamay guddoomiyaha saddexaad ilaa markii Kulmiye la sameeyey?
Gudoomiyaha saddexaad idinka soo ma aha?
Haa.
Dee idinka anigu gudoomiyaha saddexaad waxaa doorashooyin baa la galay, doorashooyinkaa la galay had iyo jeer waxaa jira isaga laftiisu.
Oo markii doorasho la galo muxuu ninkan u fadhiisan waayey meesha oo uu Garxajisii noqonaya?
Dee Dee odaygu gudoomiyaha saddexaad buu isu soo sharaxay.
Waayahay, ina Cabdilqaadir been ogey, Waabeeyan ogey, Jaamac Shabeel been ogey, kan huurada wele meesha fadhiya biladhig bilaa hankaa been ogeyn. Markaa booska niman Garxajisuba u tartamaya miya?
Maya, eeg, uma tartamayaan. Eeg, iminka ninka la yidhaahdo ina Sulub oo kale, anigu waxaan aaminsanahay hankiisu wuxuu ku socdaa gudoomiyaha koowaad.
Ina Sulub halkuu ku jiraa? Halkuu ku jiraa ina Sulub?
Dee xusbiguu ka mid yahay, laakiin waxaa dadka isa soo sharaxaya, guddoomiyaha isa soo sharaxaya buu ku jiraayo, anuga waa lay sheegay.
Guddoomiyaha saddexaad.
Waxaan u malaynaya inuu guddoomiyaha koowaad ba isu soo inuu soo taagayaan filayaaba, ma fahantay? Marka dee inaan wax badan halkan inaan wax badan halkan ka sheeg, inaan wax badan halkan ka sheega ma doonaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa nasuga, waanu soo kala baxaynaa, doorashaanu qabanaynaa, golaha yagii dhexaa fadhiisanaya, halkaasaa arrinku ka soo baxaya.
Guddoomiyaha saddexaada, guddoomiyaha koowaada.
Ninka kalena madaxweyne aanu soo sharaxaynaa. Ciddii markaa guddoomiyaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad soo sharaxaysaana markaasay muuqanaysaa.